Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah. Ku soo dhowaada qaybta labaad ee manhwadeennii xiisaha badnayd ee noo socotay. Intaadan daawashada bilaabin, fadlan soo qaado waxaad jeceshahay inaad cunto iyo waxaad cabto si aad ugu raaxaysato daawashada ilaa dhammaadka. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha ilaawin inaad subscribe saarto, muuqaalka like garayso, islamarkaana nala wadaagto fikirkaaga qaybta faallooyinka. Hadda aan si toos ah ugu gudubno sheekadeenna.
Chiron ayaa si deggan u qaaday mid ka mid ah lugihiisa faraska, dabadeedna isagoo si kalsooni leh u eegaya ardayda ayuu yidhi, "Ujeeddada casharkan waa in lagu diyaariyo ardayda marxaladda ugu horreysa ee Transcendence." Wuxuu sii raaciyey, "Farsamooyinka dagaalka ee aan maanta baran doono waxay noqon doonaan kuwo hordhac ah oo keliya." Roy aad ayuu ula yaabay. Ma uusan rumaysan karin in halyeygii weynaa ee Chiron uu isagu si shakhsi ah wax u barayo. Chiron wuxuu ku hadlayay cod deggan, caqli badan oo kalsooni leh. Taasi waxay ka dhigtay Roy inuu si xasiloon oo feejigan u dhegaysto casharkiisa, isagoo si buuxda ugu dhex milmay waxbarashada cusub. Laakiin Chiron wuxuu bilaabay inuu ka hadlo waxa ugu horreeya ee ay tahay in la qabto. Macallinkii halyeyga ahaa ayaa si lama filaan ah ilkihiisa u muujiyey isagoo aad u xanaaqsan, taasoo Roy si weyn ula yaabtay. Dabadeed centaurkii wuxuu qaaday neef qoto dheer, islamarkiiba Chiron ayaa cod dheer ku qayliyey isagoo ku amraya Roy inuu islamarkiiba kaco oo dhaqaaqo. Indhihiisa waxaa ka muuqday caro aad u daran oo aan la filayn. Isbeddelka degdega ah ee habdhaqankiisa ayaa Roy si aad ah uga nixiyey, wuxuuna gacanta ka tuuray taleefankiisii oo codkii Chiron uu ka yeerayey. Markii uu maqlay qayladaas, Roy xitaa daqiiqad ayuu dareemay inuu xaqiiqada ka lumay. Naxdintii darteed sariirta ayuu ka dhacay, halka taleefankiisuna ku dhacay roog jilicsan isagoo gariiraya. Markii uu dhulka ka kacay oo uu taleefanka qaatay, wuxuu arkay in shaashada ay ka soo muuqatay hawl jimicsi oo aad u adag. Waxaa laga rabay inuu dhammaystiro taxane jimicsiyo culus oo heer sare ah. Roy wuxuu xusuustay in xitaa dhakhtarku uga digay inuusan jirkiisa ku daalin dadaal xad dhaaf ah, sidaas darteed wuxuu si qoto dheer uga fikiray inuu hadda qabto hawshaas iyo in kale, isagoo hamaansanaya oo caajiskiisa u hoggaansamaya. Roy wuxuu go'aansaday inuu jimicsiga dib u dhigo, haddana uu keliya dhegaysto casharada. Laakiin barnaamijku taas uma oggolaan. Wuxuu si weyn ula yaabay markii uu ogaaday inuusan casharka furi karin ilaa uu marka hore dhammaystiro hawsha loo diray. Marar badan ayuu riixay batoonka lagu bilaabayo casharka, balse mar kasta barnaamijku wuu diiday. Arrintaas ayaa Roy sii yaabisay, maadaama uusan fahmin sida barnaamijku u ogaan karo inuu hawsha dhammaystiray iyo in kale. Ugu dambayn madaxa ayuu hoos u dhigay isagoo si quus ah u neefsaday, wuxuuna garwaaqsaday inaan maanta loo oggolaan doonin inuu daawado ama dhegaysto casharka. Indhaha ayuu isku qabtay isagoo niyad jabsan, dabadeedna wuxuu is yidhi, "Ma jirto sabab aan naftayda ugu khasbo." Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuusan toddobaadkan qaban howlaha Chiron. Wuxuu soo saaray taleefankiisa si uu u sii wato casharadii Buddha, balse wuxuu arkay fariin uusan hore u arag. Fariintaasi waxay sheegaysay in casharadu ay furnaan doonaan muddo kooban oo keliya. Markaas ayuu Roy garwaaqsaday inuusan doorasho kale haysan. Wuxuu isku qasbay inuu kaco oo uu bilaabo fulinta howlihii Chiron. Intii uu iskululeynayay ka hor jimicsiga, Roy wuxuu is yidhi in aysan waxba bilaash ku imaan, taasina ay tahay wax caqli gal ah. Haddii uu doonayo inuu faa'iido helo, waa inuu dadaal iyo shaqo muujiyaa. Maalmo yar kadib, Roy wuxuu ogaaday in horumarkiisa aan mar walba la diiwaangelin marka uu dhegaysto casharada Buddha. Taasi waxay ka dhiganayd inuu halis ugu jiro inuusan wakhtiga loogu talagalay ku dhammayn karin. Isagoo garabka kala bixinaya ayuu xusuustay inuusan muddo dheer tababar samayn. Sababtu waxay ahayd inuusan hore u arkin faa'iidada jimicsiga joogtada ah. Wuxuu xusuustay shaqadii culus ee jireed ee uu horay u qaban jiray, gaar ahaan qaadista meydadka culus ee bahalada. Wuxuu aaminsanaa in culayskaasi ku filnaa inuu jirkiisa taam ka dhigo. Markii uu bilaabay riixitaanka gacmaha push-ups, Roy si kalsooni leh ayuu mar kasta dhulka isaga riixayay, isagoo rumaysnaa in awooddii uu helay kadib baraarugiisa ay ka caawin doonto inuu hawsha si quman u dhammaystiro. Ugu dambayn wuxuu dhammaystiray dhammaan 300 oo push-up, dabadeedna wuu istaagay isagoo ku qanacsan guushiisa iyo dadaalkii uu sameeyey. Roy wuxuu eegay shaashada taleefankiisa si uu u hubiyo in hawshii loo diray la aqbalay. Laakiin isla markiiba aad buu ula yaabay.
Shaashaddu waxay muujisay in 300kii push-up ee laga rabay uu sameeyey 81 keliya. Wuxuu sameeyey hal push-up oo kale, dabadeedna mar kale ayuu eegay shaashada. Laakiin tiradu isma beddelin. Markii uu mar kale isku dayey isagoo gacmihiisa xoog ku riixaya, tiradii ugu dambayn way korodhay, taasoo farxad gelisay. Markii uu istaagay oo uu mar kale eegay shaashada, halkiisii ayuu ku istaagay isagoo garwaaqsaday dhibaatada jirta. Wuxuu ogaaday in push-upyadii uu hore u sameeyey aan si sax ah loo qaban, sidaas darteedna aan la tirin. Isagoo islamarkiiba dhulka isku tuuray, Roy wuxuu bilaabay inuu si sax ah u sameeyo push-upyada, isagoo ilkaha isku qaniinaya kana cabanaya inuusan markii hore si quman u samayn. Si dhib badan ayuu mar kasta kor ugu soo kacayay, isagoo ogaaday in haddii uu hawl yar uun khaldo, aan waxba laga aqbalayn. Inkastoo xanuunku aad u hayay, haddana wuxuu naftiisa ku qasbay inuu jimicsi kasta si dhammaystiran u fuliyo. Subax kasta ayuu bannaanka u bixi jiray, maalintii oo dhanna wuu tababaran jiray. Markii fiidkii la gaarayna orodkiisa ayuu dhammayn jiray, taasoo sababtay in jirkiisa oo dhan uu xanuun la gariiro. Isagoo iska indhatiraya hadallada niyadjabka leh ee dadka ku hareeraysan, Roy wuxuu daal awgiis ku dhacay dhulka. Wuxuu garan waayey goorta uu casharrada dhegaysan lahaa, balse haddana maalin kasta ayuu sii waday tababarka ilaa uu ka daalo. 2 maalmood kadib, dadka ku hareeraysan waxay bilaabeen inay arkaan horumarkiisa. Maalin kale isagoo xiran dharka ciyaaraha ayuu u baxay tababarkiisa. Intii uu jidka ku jiray wuxuu la kulmay ayeeyo naxariis badan, wuxuuna go'aansaday inuu wax yar la sheekaysto. Ayeeyadu iyadoo ku faanaysa inay iyaduna weli si adag u shaqayso ayuu Roy dhoolla caddayn ku dhegaysanayay. Intii ay wada hadlayeen ayuu indhihiisu qabteen telefishan warar baahinayay. Markii uu madaxa kor u qaaday ayuu maqlay in bahal heerka afraad ah la helay. Roy si yar ayuu u qoslay markii uu ogaaday in bahalkaasi hurdo dheer ku jiray, balse hadda uu khatar weyn noqon karo. Wararku waxay sheegeen in markii hore loo qaatay meyd oo loo soo qaaday bartamaha magaalada. Nasiib wanaagse, ugaarsade awood badan oo baraarugsan ayaa meesha joogay, wuxuuna si degdeg ah u dilay bahalkii. Ayeeyaduna wararka way la socotay. Waxay tidhi iyadoo faraxsan inay ku mahadsan tahay ugaarsatada badbaadisa dadka. Markaas ayay si lama filaan ah u xasuusatay in Roy isaguna yahay qof baraarugsan. Waxay weydiisay inay sax tahay wixii ay xasuusanaysay. Roy markii uu u xaqiijiyey, ayeeyadii way dhoola caddaysay, waxayna tidhi inay rajaynayso inay maalin uun ku aragto telefishanka isagoo noqday ugaarsade caan ah. Dabadeed gacanta ayay u fidisay si ay ugu hambaliyeyso. Inkasta oo hadalkaasi qalbigiisa farxad geliyey, Roy wuxuu ogaa in fursadda lagu soo bandhigi karo wararka ay aad u yar tahay, maadaama uusan weli ahayn ugaarsade xirfadle ah. Isla markaas nin wejigiisu madow yahay ayaa u soo jeestay. Isaguna wararka ayuu daawanayay, wuxuuna maqlay dhammaan wada sheekaysigooda. Ninkii wuxuu si jees-jees ah u yidhi in wakhtiyadu isbeddeleen, islamarkaana ay maanta aad u adag tahay in qof noqdo ugaarsade. Hadalkaas ayaa yaab ku noqday ayeeyadii oo aan la socon isbeddellada cusub. Isagoo Roy si quursi leh u eegaya ayuu yidhi, xitaa haddii uu baraarugsan yahay, weligiis ma noqon doono ugaarsade dhab ah. Wuxuu ku daray inuusan xitaa xubin ka ahayn akadeemiyada tababarka, sidaas darteed dadaalkiisa oo dhan uu yahay wakhti lumis, waxaana u wanaagsan inuu iska quusto. Roy wuxuu si murugo leh u xusuustay sannadihii uu ku bixiyey riyadiisa ah inuu maalin uun noqdo ugaarsade xirfadle ah. Indhihiisa waxaa ka muuqday caro, wuxuuna rabay inuu ninka ugu jawaabo, laakiin fursad uma helin. Ayeeyadii ayaa markiiba hadalka ka dhex gashay, iyadoo ninkii si adag ugu canaanatay sida uu ugu dhiiraday inuu hadallo xun ku yidhaahdo wiil edeb badan oo dadaalaya. Roy isagoo feedhihiisa isku adkeeyey ayuu si deggan u yidhi, tani waa noloshayda, aniguna waxaan u noolaan doonaa sida aan anigu doonayo. Ninkii si xanaaq leh ayuu kursigii uga booday, wuxuuna isku dayey inuu Roy cashar u dhigo isagoo leh inuu cimri dheer soo noolaa, islamarkaana uu yaqaan waxa saxda ah. Laakiin Roy ayaa hadalkii ka dhex galay isagoo ku yidhi, adigu noloshaada sii wad, ana iga daa inaan noloshayda u noolaado sida aan rabo. Ninkii isla weynaanta badnaa hadal ayuu waayey. Wuxuu si yaab leh u eegay Roy, isagoo isleh waxaa laga yaabaa inaan xadka dhaafay, laakiin markii Roy dhabarka u jeestay oo uu socodkiisa sii watay, ninkii ayaa gadaashiisa ka qayliyey isagoo leh inuusan odayaasha sidaas ula hadlin. Ayeeyadii waxay sii waday canaanta ninkii edebta xumaa, halka Roy uu jidhkiisa sii watay isagoo go'aansaday inuusan dheg u dhigin dadka aan waxba ka ogayn noloshiisa.
Isagoo mustaqbalka si adag u eegaya ayuu qalbigiisa ku ballanqaaday in maalin uun uu xaqiiq ahaan noqon doono ugaarsade xirfadle ah. Sababtoo ah hal toddobaad gudaheed, Roy wuxuu dareemay saamaynta cajiibka ah ee tababarka Akadeemiyada Sare ee Transcendent. Isagoo ordaya kiilomitiro badan oo isdaba joog ah, kana shaqaynaya murqaha jirkiisa oo dhan, wuxuu si adag ugu socday jidhkiisa isaga oo maskaxda ku haya hal fikir oo keliya, inuu hubaal gaari doono himiladiisa. Dhanka kale, meel kale, gabadh baraarugsan ayaa si niyadjab leh u neefsatay, iyadoo sheegtay inay ka daashay nolosha ugaarsatada. Waxay hor taagnayd bahal si xanaaq leh ugu soo weerarayay. Gacanteeda ayay saartay gacanta seefteeda, iyadoo isweydiinaysa sababta ay akadeemiyada ay wax ka barato xitaa u jirto. Dhaqdhaqaaq yar oo degdeg ah ayay seeftii galkeeda kaga bixisay, kadibna waxay hal mar ku weerartay bahalkii, iyadoo si fudud laba qaybood ugu kala jartay. Iyadoo aan xitaa istaagin inay ka fikirto wixii dhacay, ayay hawsha sii wadatay. Markii dambe, iyadoo dul taagan buur mayd ah oo bahallo libaaxyo u eg ah, ayay gacanta miskaha saartay iyadoo cabanaysa. Waxay sheegtay in nolosha ugaarsatadu ay tahay mid aad u caajis badan. Ugu dambayn, 2 toddobaad oo dheer kadib, Roy wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Waxa ugu horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd inuu sariirtiisa isku tuuro, isagoo ku faraxsan inuu ugu dambayn guriga ku soo noqday. Wuxuu wejigiisa ku aasay barkinta sariirta, isagoo qirtay inuu aad ugu xiisay guriga intii uu isbitaalka joogay iyo muddadii uu waxbarashada ku mashquulsanaa. Si lama filaan ah, Roy wuxuu dareemay murugo. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu u qaatay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay iyo muddada ay weli ka harsan tahay inuu gaaro himiladiisa. Markii uu murqihiisa dejiyey, wuxuu xusuustay in imtixaanka ugaarsatada la qaban doono hal sano kadib. Taas macnaheedu wuxuu ahaa inuu haysto wakhti kooban oo uu isku diyaariyo, inkastoo sannadku u muuqdo muddo dheer. Isagoo neef dheer sii daayey kana eegaya aqalka uu degganaa, Roy wuxuu garwaaqsaday inaysan jirin wax dhaqaale ah oo uu ku noolaado muddadaas. Si uu uga mashquulo fikirada murugada leh, ayuu taleefankiisa soo qaatay oo eegay shaashada. Wuxuu xusuustay inuu dhowaan dhammaystiray hawl kale. Markii ugu horraysay muddo dheer kadib, Roy wuxuu helay fursad uu kaga nasto howlihii adkaa, wuxuuna furay cashar cusub oo uu bixinayay Chiron, kaasoo u muuqday inuu sugayay ardaygiisa cusub. Markii uu maqlay Chiron oo ku ammaanaya inuu bartay sida loo socdo, Roy si caro yar leh ayuu u gunuunacay, isagoo u malaynaya in macallinkiisu weli u arko ilmo yar. Entoorkii ayaa dhoola caddeeyey isagoo qanacsan. Wuxuu gacanta ku qabsaday warankiisii, kadibna wuxuu sheegay in hadda la joogo wakhtigii la qaadi lahaa tallaabooyinka ugu horreeya. Chiron wuxuu qoortiisa kala bixiyey, kadibna si dhab ah ayuu shaashada uga eegay indhaha Roy. Wuxuu ku yidhi, "Hadda waa wakhtigii aad fahmi lahayd sida dareennadu u shaqeeyaan." Maalintii xigtay, Roy wuxuu dhammaystiray 5 7 casharka. Kadibna wuxuu tegay goobtiisii shaqada. Markii uu miiskiisa gaaray, madaxiisii shaqada ayaa ku canaantay inuu fasax aad u dheer qaatay. Roy wuxuu si aan ku qanacsanayn u eegay madaxiisii oo meesha ka sii socday. Wuxuu dareemay in inkastoo aan magdhow la siin, haddana ninkaasi uu dareemayay wax yar oo dembiyad ah. Isagoo musqusha fadhiya kuna jira fikir qoto dheer, Roy wuxuu ka fakaray sida uu isugu waafajin karo shaqada iyo waxbarashada. Maskaxdiisa oo dhan ayuu howlgeliyey, isagoo isku dayaya inuu xal u helo xaaladda adag ee uu ku jiro, sababtoo ah haddii uusan dhammaystirin howlaha loo dirayo, ma awoodi doono inuu dhegaysto casharada Chiron. Isagoo arrintaas si qoto dheer uga fikiraya. Laakiin markii saaxiibkiis ka weyn qolka soo galay, wuxuu si cad u xasuustay wax la xiriiray dareenka. Roy wuxuu dib u xasuustay Chiron oo u sharxayay shanta dareen ee aasaasiga ah ee bani'aadamka. Wuxuu sheegay in marka hore qofku dareemo waxa dhacaya, dabadeed uu garto waxa uu yahay, ugu dambayna uu go'aan ka gaaro. Laakiin habkaasi wakhti badan ayuu qaataa, sidaas darteed wuxuu Roy bari lahaa xirfad cusub. Isagoo si adag indhaha ugu eegaya Roy, Chiron wuxuu uga sheekeeyey dareen ka duwan shantaas dareen. Inkasta oo uu qayb ka yahay, haddana wuxuu ku qarsoon yahay qof kasta. Roy wuxuu xasuustay in Chiron u sheegay waxa loo yaqaan dareenka lixaad, kaas oo ah garasho degdeg ah, intuition, awooddaas oo qofka ka caawinaysa inuu ka gudbo xadka awoodihiisa caadiga ah. Isla wakhtigaas, ninkii gadaashiisa ka yimid ayaa si saaxiibtinimo ah isku dayay inuu garabka ka taabto isagoo kaftan la socda. Laakiin Roy, isagoo xitaa isaguba la yaaban, si degdeg ah ayuu uga leexday. Roy ayaa istaagay kursigii uu fadhiyey, saaxiibkiisii weyna isagoo yaaban ayuu yidhi, "War ma indho ayaa dhabarka kaaga soo baxay?"
Markii qosol iyo kaftan lagu iloobay arrintaas, labadoodii waxay dib ugu laabteen shaqadoodii. Roy wuxuu codsaday in culays dheeraad ah loo saaro. Saaxiibkiis ayaa ka walwalsanaa maadaama Roy uu dhowaan xanuunsanaa, wuxuuna ka baqayay inuu naftiisa daaliyo. Laakiin Roy wuxuu ku kalsoonaa tababarkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Ha walwalin, culays intaan ka badan ii saar." Roy oo isaguba la yaaban xooggiisa cusub, wuxuu si fudud dhabarka ugu qaaday 200 kiilo oo hilib ah, isagoo si deggan ugu dhex socda goobta shaqada. Saaxiibkiisna indho yaab leh ayuu ku eegayey, isagoo la yaaban sida wiilkii dhowaan xanuunsanaa uu si lama filaan ah u noqday mid aad u xoog badan. Ugu dambayn wuxuu qirtay in Roy xaaladiisu wanaagsan tahay, sidaas darteedna aysan jirin wax laga walwalo. Wax yar kadib, kormeerihii shaqada ayaa ku dhawaaqay in la gaaray wakhtigii nasashada. Roy isagoo weli sita culayskii weynaa ayuu gacmihiisa eegay. Wuxuu dareemay in xitaa culayskaas badan uusan jirkiisa daciifin, balse uu ka buuxo tamar iyo awood, arrintaas oo aad ula yaabgelisay. Markii la sheegay nasashada, Roy wuxuu go'aansaday inuu marka hore dhammaystiro hawshiisa maalinlaha ah, maadaama uu ogaa inuusan shaqada kadib wakhti u heli doonin. Markii uu fadhiistay, wuxuu soo saaray taleefankiisa si uu u hubiyo horumarkiisa. Markii uu furay barnaamijka, indhihiisa ayaa kala baxay yaab. Tirakoobku wuxuu muujinayay in hal squat oo uu sameeyo iyadoo culays dheeraad ah saaran yahay loo tirinayo saddex squat oo caadi ah. Roy wuxuu bilaabay xisaabinta halka saaxiibkiisii weynaa ugu yeerayay inuu nasto. Si lama filaan ah ayuu farxad ula qayliyey, "Haddii aan sidan ku sii sameeyo anigoo culays wata, waxaan si dhaqso leh u dhammayn karaa tirada la iga rabo." Saaxiibkiis ayaa hadalkiisa aad ula yaabay. Roy wuxuu isku raray culayskii ugu badnaa ee uu qaadi karay. Inkastoo saaxiibkiis ka hor yimid, haddana wuxuu bilaabay inuu si buuxda u dhammeeyo tababarkiisii maalinlaha ahaa. Wuxuu sameeyey push ups isagoo dusha ku sita 200 kiilo oo dheeraad ah, isaga oo doonaya inuu sida ugu dhaqsaha badan u noqdo mid ka sii xoog badan si uu wakhti ugu helo casharadiisa marka shaqadu dhammaato. Laakiin dadaalkaas culus kadib, Roy aad buu u daalay. Markii uu guriga gaaray, isla markiiba sariirta ayuu isku tuuray si uu u nasto. Inkastoo tababarka culayska badan uu ahaa mid aad waxtar u leh, Roy wuxuu qirtay inuu sidoo kale saddex jibbaar uga dhib badnaa tababarkii caadiga ahaa. Markii uu hurdada ka soo kacay, wuxuu eegay taleefankiisa, wuxuuna ku farxay inuu arkay in hawshii maalinlaha ahayd si buuxda u dhammaatay. Taas macnaheedu wuxuu ahaa inuu wakhti badan badbaadiyey. 2 saacadood kadib, markii uu saacadda eegay, wuxuu ogaaday inuu labada casharba dhammaystay ka hor 10-ka subaxnimo. Inkastoo uu dadaal badan bixiyey, haddana Roy wuxuu dareemay inuu weli wakhti lumiyey. Markaas ayaa fikrad ku soo dhacday. Maadaama uu hadda wakhti firaaqo ah haysto, muxuu u diiwaangelan waayey cashar kale? Markii uu dhex rogrogay liiska casharrada iyo macallimiinta kala duwan, wuxuu arkay cashar ku saabsan kordhinta awoodda jirka, kaas oo uu bixinayay macallin lagu magacaabo Xiangyu. Roy aad buu ula yaabay magacaas, isagoo wax ka xasuustay.